Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Jaamac Cali Yuusuf, weliyo maamulaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Garadag, Cabdiraxmaan Aadan Cawad, ayaa saaka si rasmi ah u kala diray shaqaalihii iyo gaadiidkii ka shaqayn lahaa tallaalka isku dhafan ee jadeecada iyo dabaysha, kaasi oo ka bilaabmay saaka labada degmo ee Ceelafweyn iyo Garadag. Mas-uuliyiintan oo ku sugan degmada Garadag ayaa shaqaalaha kula dardaarmay inay si hagar la'aan ugu shaqeeyaan bulshada ay u adeegayaan, sidoo kalena bulshada ku dhaqan labadaasi degmo Ceelafweyn iyo Garadag kula dardaarmay inay qaataan tallaalkan.
Tallaaladii ama tallaalkii isku dhafnaa ee jadeecada iyo dabeysha oo ay la socoto nafaqo iyo daweyni, labadaasba ay la socdaan, iyadoo laga fulinayo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland degmooyinkooda. Iminka waxaynu ka daafuraynaa degmadii Garadag. Tiimamkan ka shaqaynaya tallaaladan isku dhafan ee dabeysha iyo jadeecada ayaa waxay ka kooban yihiin 12 tiim degmo Garadag ahaan, afar tiim oo ka shaqaynaya Garadag gudaheeda iyo sideed tiim oo ka shaqaynaya dibadda. Waxaanu halkan fariin uga diraynaa bulshooyinta degmada Garadag, kooda miyiga jooga, ka magaalo jooga, inay si weyn uga qayb qaataan tallaalkan oo ay caruurta keenaan goobaha uu tallaalku ka socdo, iyadoo la wada gaari doono meel walba ay dadku ku sugan yihiin, hadday tahay goobaha waxbarashada, hadday tahay yacni bulshadu meelaha ay ku badan tahay, tuulooyinka, meelaha ay dadku u hayaameen. Kole bulshadan degmada Garadag reer guuraageedii wuxuu u badan yahay jiiddaa daba godoodood ee eeriyada u dhaxaysa tuulada Sincaro ilaa Godheeli. Markaa jiidda iyo wixii bankaa ka xiga ayuu u badan yahay. Tiimamkuna insha Allah waxay xoogga saari doonaan dhulka loo hayaamay reer guuraagu u badan yahay, halkaasay aad uga shaqayn doonaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba bulshooyinta degmada Garadag waxaan leeyahay ka qayb qaata tallaalka.
Socdaalkaanu maalmahan ku joognay degmooyinka Ceelafweyn iyo Garadag wuxuu daba socday shaqadii tallaalka aanu ka wadnay gobolka Sanaag guud ahaan. Waxaad ogeydeen 20-kii bishan waxaa inoo bilaabmay tallaalkii isku dhafnaa ee jadeecada iyo dabaysha oo ay raacsanaayeen gooryaandilidda iyo vitamin A iyo screening lagu sameynayay ciyaalkii nafaqadooda, heerkooda nafaqo. Waxaanu ka soo qabanay deegaano ay ka mid yahay degmada Baran iyo Dhahar iyo Ceerigaabo iyo Laasqoray. Waxaa noo harsanaa labada degmo, Ceelafweyn iyo Garadag. Iyagana waxaanu ka bilaabaynaa maanta oo 28-ka bisha ah shaqa lamida shaqadii aan ka soo qabanay deegaanada kale. Runtii waxaan doonayaa inaan halkan baaq uga diro dadka ku nool degmooyinka Ceelafweyn iyo Garadag inay ka faa'iidaystaan tallaalkan muhiimka ah, islamarkaana ay uga faa'iideeyaan carruurta da-doodu ka yar tahay 5-ta sanno. Hooyooyinka iyo cid kastoo ka mas-uulah carruurtaasi waa inaan la shaqeeyaan tiimamka tallaalka. Sidoo kale waa fursad dahabi ah oo soo martay deegaanadan kaambeynka weyn ee xoojinta difaaca iyo tallaalka carruurtu. Sidaasi la mid ah waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta markaa ku nool deegaanadani inay ka faa'iidaystaan fursadda, islamarkaana ay dadka caafimaadka u sida ee guryahooda ugu yimi ee meel kasta maraya ee la shaqeeyaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay si fiican uga faa'iidaysan doonaan. Bahda caafimaadka halkan joogta ee tallaalka sidana waxaan ugu baaqayaa inay bulshadooda si fiican ugu shaqeeyaan oo ay guri kasta garaacaan oo ay dadka fahansiiyaan tallaalka iyo faa'iidadiisa. Waxaan rajaynayaa.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.